Erga ma shaqaynaysaa maanta? Erga ma shaqaynaysaa? Maya. Beel Habar Jeclaa soo noqota ma shaqaynaysaa? Maya. Golo guurtiyo intay isku yaacan xeer baan ansixinaynaa ee horta kale yaaca miyay ansixinaysaa? Waa maya. Stagekani markaa waxa weeye iska tag. Waayo dariiqada loo socday waxa weeye dariiqo qallafsan inuu ku tago. Hadduu yidhaha dariiq salmiyaan markaa ku tegayaa, number stage labaad baa haddana yaalla. Siday doorasha ku dhacaysaa? Qaabkee ummaddaa kacday ee deegaankeeda gacanta ku qabanaysa doodii uga iman karta? Marka dood erga ahi ma taallo. Waa stage xidhmay, waa line xidhmay. Haddaa maqlaysaa, waa haddiiba ay dee taasi dhacdo, waa one line, waa one single line weeye. Safar baynu ku soconnaa, meel baynu tegaynaa. Meesha markaa waddada qaarkood bay ililad noqonaysaa, gaarigu uu ka baxaya. Meel baa dhiidhi leh, meel kaluu banaysanaya, waddadiibuu kusoo dhacaya. Muhiimaddu waa waddadii inaad haysato. Haddaa maqlaysaa, meel baa geed jirridii ku dhacay, waad ka baxaysaa gaariga, waddadii kale dhinac kale kasoo gelaysaa. Haddii waddadu markaa ay sidan isu furto, maqaar inaga mid oo aaminsan baa jira in la odhanay doorasha laydin qabanaya ay dib u noqdo. I don't think so. Waa political suicide, waa qabiil suicide, and it will never work. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Haddaa maqlaysaa, dhakhaatiirtu nafta markay dhidhowday ee aanay qofka ka wada bixin ee aanay wadnaha iyo stageka sare soo gaadhin ay lugaha marayso, waa markan markay leyrka ku qabanayaan. Arwaaxina ma goyn, arwaax sooma celiyaan. Waxay bamgaraynayaan wadnaha istaagaya ayaa la bamgaraynaya. Sikinuu maqan yahay, muu go'in. Markay go'do halkan saraa laga jiidaya oo qofku dhimanaya. Marka ninka bahal la jiidayo la sii wado intuu soo qaado light electric oo idhaa wadnaha ka shaqaysiinaya, he must be stupid, hadduu beesheenna noqdo iyo hadduu beel kale noqdo. Taana waa stageka dee waxaa marxaladu halkay marayaan inaynu beel ahaan iyo siyaasad ahaan iyo shacbi ahaan iyo ummad ahaan iyo qabiil ahaan aynu sii ogaano. Waa arrin runtii aad iyo aad u muhiima. Marka hal option, laba option baa banaanaan karaa. Waa optionkii hore lagu socday, inuu qallafsanaantii ku tago oo uu baxo. Optionka labaad ee isagana banaani waxa weeye inuu yidhaha waan iscasilaya, oo uu arko inaan awooddiisa iyo capacitygiisu aanay wadi karin xajmiga iyo beel ahaanta iyo diyaargarowga iyo qorshaha meesha soo galay iyo waaqaca guud ee aynu dee saaka dalka gebigiisaba ka maqlayno. Taasi markaa ma banna, isagana uma saamaxayso, innagana inooma saamaxayso, qabiil kalena uma saamaxayso. Erge qabiil oo reer kala imanaysa saamaxaadii uma taallo, waayo ma lihi reer kale aynu diidaynaa, laakiin duruuftaan saamaxaynin. Waaqaca iman doonaa ma saamaxayo. Waxa aan iyo isagana u saamaxaynin, duruuftaan u saamaxaynin. Maaha inaynu leenahay Muuse Ilaahay soo hadeeyeynu diidanay, lakiin duruuftu uma saamaxayso. Waa factiga, waa waaqaca, waa capacityga, waa hawsha socota, waa timeka iyo waktiga, waa intay soo jiitamaysay. Waxaan oo dhan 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 soo jiitamaysay. Dherigu markuu karo u diiro, uu soo diiraya, u diiraya, u diiraya. Hadduu dee karo waa ka dejiyo, dabka ka baktiyo. Laakiin dee wax kaloo ka banaani booskaa ma yaallo. Waa dabka ka bakti ama dee dheriga dabka ka qaado, meel gooniya dhig. Oo dheriga karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Marka horta stageka aynu marayna waa stagekii karka iyo kulaylka. Waxaanan ka garanayaa dee 24kii saaco telefoonadii, qoraaladii iyo capacitygii dadweynuhu ay marayeen ee ay ummaddaasi dhammaanteed runtii dee ay wada waday oo ay qayb weyn ay ka ahayd. Marka isagii halbaa u bannaan inuu yidhahdo waan iscasilaya. Macnaheeduna maaha uu odhanayaa baan idin leeyahay, lakiin inuu yidhahdo waan iscasilaya, waan iska tegaya. Haddaba maqlaysaa, iyo inuu yidhaahdo last minute-ka ayaan istijaabinaya, oo waa tii Jaalle Maxamed Siyaad Barre kale iyo dee madax badan oo dunida ka jirtay oo talisyo badan oo hoogay. Laakiin wax laba option oo kale u dhexeeya ma yaallo. Kuwa innaga ay soo jeediyaana waa political suicide, waana kuwa naftooda halis gelinaya. Oo marxalad waliba stage bay leedahay. Hadday tahay guddi, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay axsaab, hadday tahay culimaa udiin, hadday tahay sheekh iyo shariif, hadday tahay aqoon-yahan, qof Garxajiso stagekaa soo dhexgeli karaa way adagta. Waa stage u baahanun ama ku biir ama ka seexo. Marka taana inaynu isla wada ogaano oo ay tahay muttafiqun caleyh oo aanay dee ahayn marxaladihii hore oo kale, taana waa in la ogaado. Waayo iminka stagekan oo kale dee sax bay ahayd kii Habar Jecladu ergada ka gashay, stage saxay ahayd.
Waa marxaladaha stageka aqoonta iyo cilmigu ay tilmaamayso. Haddaba maqlaysaan in marxaladaha la gaadhana, dee duruufaha iyo waayaha sidaa odhanaya, tii hore timi iyo kuwa ka dambeeya. Waaya, haddii markaa stageka iscasilaadu timaado, qaabkaynu ummad ahaan uga baxaynaa? Waa one single step, way taallaa, waa in ikhtiraaceeda, aqoonteeda, kartideeda waa loo ballaadhinaya. Laakiin in early stage la diyaariyo oo ay qornaato, taallo oo ikhtiraacnaato oo dad raadraacaya oo haya oo istaajinaya oo qaboojinaya ay meesheedii taallo oo ay u diyaarsan tahay, waa halkeeda. Haddii laakiin wax faraha lala galo aan la afgaranaynin, waa mushkilad. Waayahay, yaa doorashadii qabanaya? Ciidamada miyaa maqaar hubkii laga dhigayaba oo taliskiibaa meesha ka baxay, maqaar hubkii laga dhigayaba? Garxajisland halkaynu ka taaganay? Waa doodaha iyaguna markaa isfuraya. Waa la haysataan, soo maaha? Doodaha markaa isfuraya waxa weeye, waxaa laga yaabaa qaarkiinina uu dee waa ka fikiraysaan ama u haysataan khiyaali iyo mala awaal, lakin waa waaqac dalka yaalla. Waxyaalo badan oo unfolding ah oo Geeska Afrika yaalla baa jira. Waayahoodu iyagu dee isrogaya, qaabka isu rogaan Ilaahay baa haya, laakiin dee qaababkanunbaa bannaan oo ay isu furayaan. Waaya, Garxajisland waa aragti aynu doonayno oo haddii maamulka Somaliland baxo, waa in beeshu maamul hesho, waa inay beeshu hesho amni iyo kala dambayn, waa inay beeshu hesho ilaheeda dhaqaalaha iyo ganacsatada cidda ilaalinaysa. Marka laga soo tago ardaa waliba inuu ganacsigiisa ilaaliyo, hor fadhiyo, marka laga soo tago ilaha dhaqaalaha ee ummadda ka dhexaysa qabashadeeda iyo haynteeda iyo maamulkeeda, taasoo markaa loo baahan yahay hogaanka militariga, hogaanka madax dhaqameedka, hogaanka culimada iyo hogaanka ganacsatadu inay intaasi wada xoojiyaan haynta nidaamka oo ay qaybta u diyaariyaan. Waayahay, iyadoo markaa taasi ay taallo oo maamulkana wax layska weydiinaynin, taliskana iscasilaadkeena ama cararay, ummaddii kale waxay leeyiin talisku iscasila, maxaa rabtaa? Dood baa meeshii markaa ka furmaysa oo waaqaca iyo realityga markaa sababtay talisku inuu iscasilo ama cararo. Cararku markaa inoo dambeeya, iscasilaadii ayaynu falanqaynayna. Haddii markaa talisku iscasilo, meeshii markaa waxaa soo gelaysa doorasho. Doorashada markaa soo gelaysa yaa qabanaya? Madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo kale tusaale ahaan ka soo qaad. Doorashada Saylici qabanayo, ma waxaynu nahay beel hubkii ku wareejinaysa Saylici? Ma waxaynu nahay beel maamulkii iyo taliskii qabanaysa? Mise muddo cayiman baynu qabanaynaa doorashadaas oo ah, haddaba maqlaysaa, muddo bil gudaheeda waa in sanaaduuqdii dalka yaalla dibadda loo soo saaro, waraaqahana deg deg loo daabaco, natiijadana lagu dhawaaqo? Ma waxaynu nahay beel sugaysa natiijada oo disarmament iyo dibufurfur ku samaynaysa oo taliskii u celinaysa awooddiiyo powerkii? Mise waxaynu nahay beel go'aankeedii Garxajisland ku shaqaynaysa oo aan dheg u dhigaynin waxay nooga imanaya ummadda kale waqooyiga degan inta ku hadhay taliska, waxay nooga imanaya taliska iscasilay iyo inta soo hadhay iyo awoodda kale ee maamulka ka dhisan? Waa dood furan oo iyadana u baahan inaynu waktigeeda iyo aragtideeda ikhtiraacno oo dee aynu aragtideeda ikhtiraacno. Marka ummadda qaarkood waxay soo jeedinayaan markaa inaynu awooddeenna qabanno, xakamayno, innagoo markaa la kaashanayna ganacsatadii, la kaashanayna maalqabeenkii, culimadii, guddiyadii, cumaamadii, madax dhaqameedkii, ururadii bulshada, dadkii haldoorka ahaa, iyo waxa weeye intii militariga ahayd ee leadershipka hogaaminaysay iyo inta ciidanka hubka sida, intaba inaynu markaa iyagana ka dhaadhicino inay xaaladdu dejanaan ku joogto oo aynu doorasho qabanayno muddo bila ama waqti yaro cayiman, si aynu markaa dee ummadda kale ee aragtidooda iyaduna soo jeedinaysa odhanaysa wixii aa ka hadlaysay ma meesha u ka baxay, miyaan aydaan ahayn in sanduuqii la yeedhiyo oo la tilmaamo? Marka u dhiibitaankaasi haddii dastuuriyan loo raaco, dee dood qaab innaga inaga mida ayaa iyagu soo jeedin karaa oo odhanaya dee sidaa saasay u dhacaysaa ama aragtidaasi u soconaysaa, oo waa qaab dastuuriya. Haddii soo jeedin kala timaado oo la yidhaha hebel kale lagaga tegaya, dee wax shaqaynaya ma waa aan dastuurig, waa wixii hore la isku haystay ee nidaamka fadhiyay. Waayahay, taasi markaa iyadu waa aragtideedaa meesha taalla.
Laakiin erga kama banaana. Waa fahamtay maan idin leeyahay? Laakiin halkaasoo kale ayaa noqonaysa qodobo logic ah, macquula, critical ah, aragtiya, mabaadi'a oo ina hor istaagi karaa oo carqalada oo automatically systemkeena question mark ka dhigaya xagga aynu u soconno iyo qaabka aynu u shaqaynayno, oo ummad kalaa dee meeshii degan oo aragtideeda ka dhiibanaysa. Isagana markaa dee waa kan calaamatu su-aal dhigaya ee turubkii baandhaynaya le anigu waan iscascasilo, waan iska tegay. Maxaa la leeyahay? Ilahay ka yaaba sida masaajidka ka daayo nabadgelyaha duruuftaa odhanaysa. Markaa isagoo muhiimaddu maaha wuu jeclaysanayaa ama uu jeclayn doonaa. Marka taasi waa dariiqo furan oo aragtideedu iyadu ay furan tahay. Number two, dariiqada kale furani waxa weeye inta laisku sadkeeyo oo laba daamood la kala noqdo, khadkii cagaarnaayo ee bahashii oo dekadiina carqalad gasho, oo isaguna markaa isa sii adkeeyo, markaa guuro uu yidhaha meel kale ay madaxtooye ayo meel kale qabto. Taana marka waxay noqonaysaa dibudhiskii nidaamka oo wax murana oo yaallaa ma jirto meeshii. Markaa waxaa yaalla uun qofkii dulmi doonaya iyo kii cadaalad darre doonaya iyo kii awood isbidaya inuu wax caburiyo. Caburiskaana markaa innaga beel ahaan waxbaynu caburinaynaa, doodi kama taagna cid isku dayda inaynu caburino, inaynu dhinacu duweyno, laakiin waxbaynu caburinaynaa. Dee aragti qof caqlile iyo garaadle isagana markaa ku talinaya maaha. Marka isla inteennii in leeg oo aqoon-yahankii, culimaauddiinkii, ganacsatadii, indheergaradkii, comaamadii iyo ciidankii militariga ahaa iyo leadershipkii, intaas oo meel isugu wada timi ayaa markaa ka fikiraysa si aynu nafteenna, hantideenna u badbaadin lahayn, ummadda kalena inooga badbaadi lahayd, oo aynu gacanta ugu qaban lahayn aragtideenna iyo mabaadideena fadhida. Aragtida Geeska Africa iyo tii aan idaacadda idinku bilaabay ee aan idinka sheekeynaya maamul goboleedada in dalku uu central government ahaa, kacaan yimi, kacaankii federaal iyo jamhuuriyadda iskeedu goday ka dhacday, federaalku aanu ahayn dastuur la ansixiyey, uu yahay dastuurku meelgaara laba gobol iyo badh. Isagoo dastuurkii aan la ansixin, haddana labadii gobol iyo badi iyagiiba isdiidan yihiin. Marka miyay dowladda guud ee Soomaaliya u baahanaysaa in dastuurkii laga ansixiyo dadkii oo dhan? Dadkii waayo waa Dhulbahantoo kale. Dhulbahanta waxay ka tirsanayeen maamulka Puntland, dhanna jamhuuriyadda iskeedu gooday baa sheeganaysay. Marka ummad madax bannaan bay noqdeen. Jubbaland oo kale waxay ahayd federaal, macnaha waxaa la doonaya laba gobol iyo wixii ka baran in dastuurka lagu geliyo. Haddii Maxamuud Subeer iyo Mareexaan aanay isogolayn, federaalkii ma yahay wax sii shaqaynaya intaan cod guud Soomaali loo dhigin oo aan laga dhigin legitimate dastuur ama dastuur meel marayo oo aragtidiisa meesha fadhida? Sidaa daraaddeed, isagii oo aan la ansixinin nidaamkii Imbagati ee federalismka ayuu burburtay. Nidaamkii federalismku waa dhisan yahay, laakiin ummad ahaan buu u burburaya. Hadda halka caadi u dhegeysta oo Hirshabeelle la isdiidanyey, oo Galmudug baa saacaddii la doono degme iyo gobol laysu diidi karaa, oo Jubbaland baa arkaysaan, oo maamulkii Puntland baa arkaysaan in beelihii dee waan ka baxayo, waan ku jirayo, muran un dee markaa taagan ay noqotay. Jamhuuriyaddii iskeedu godayna meelna ay socon weydo, dee iyadii waa tan aynu falanqaynayno ee stagekan aynu taagannahay. Markaa ummad ahaan aragtidaa maxay nagaga soo hagaagaya? Xaggaynu u soconnaa xaaladda Geeska Africa markaynu falanqaynayno? Taasna doodeennii baa markaa halkaa ka furmaysa haddii aynu nidaamkan hantino qabanno oo aynu aragtideenna runtii u diyaarino. Marka taasina inaanay noqonin dad caadifad ku salaysane, dad ay u diyaarsan tahay oo la socda waaqaca Geeska Africa, qaabka aynu u istaagayno iyo matalaadeenna iyo farsamadeennu aanay meesha ka maqnaanin oo aanay ku salaysnaanin psychology iyo beri baa sidaa la yidhi iyo ummad baa samaysaye, ay ku salaysnaato way forward, horaa loo socdaa. Waayahay, taasina waa dood inoo furan oo iyaduna aragtideeda iyo mabaadideeda iyo philosophigeeda taalla. Qaladaadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah inaynaan noqonin ummad cadhaysan oo cadhadoodu aanay ku salaysnayn cilmi iyo aqoon iyo tus iyo taabsi iyo vision iyo aragti, deganaansho iyo critical. Xanaaqi wax lagu galaa way wanaagsan tahay. Inaad xanaaqdo waa inaad damiir leedahay tilmaamaysaa. Inaad dhiigga kugu karsan yahay waxay tilmaamaysaa halkaad ka taagan tahay dareenka iyo xumaanta. Jidhkeenna hadduu xanuun soo galo, qaraac baa bilaabma. Qaraacaasina wuxuu tilmaamayaa jidhkow halkaa hala nadiifiyo, madaxa hala nadiifiyo, ciladaasaa gashay, lugtaa ku xanuunaysa, infection baa galay, dheecaan buu samaynaya. Waa tilmaamin iyo soo jeedin uu jidhku dalbanayo daaweyn, nasasho iyo daryeelid. Wax alaala waxaynu xanuun dareemaynaa.
Ummad dalbanaysa baynu nahay inaynu ka damqannay xumaantii dalka ka dhacday 33 sano. Ummad waxaynu nahay ka damqanaysa ee kibirka, dastuur la-aanta, ee waxwada lahaansho la-aanta, laysuma joojiyaanka, tala xumaanta. Ilay dad baaba taliya, hadday taliyaan tala xumaanta, dhaqaalaha ku dul burburay, ciidanka ku dul burburay, dowladnimada ku dul burburtay, dastuurka ku dul burburay, nasabyadii sinjiga ku dul burburtay, dhaqanka ku dul burburay, dhan laga nool yaanay jirin.